Warkii oo dhan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta israsaaseyn xooggan ay ka dhacday magaaladaasi, taasi oo u dhexaysay ciidamada maamulka Hirshabelle iyo weliba ciidamo ka amar qaataha qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada madaxtooyada magaalada Beledweyne iyo ciidamada ilaalada qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Lamagala ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa waxa sal ku hayay kadib markii isku dhaceen ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo ilaalada musharaxiinta. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaal ku dhintay saddex qof oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa dagaal culus, waxuuna socday dhowr daqiiqo, islamarkaana labada dhinac waxay isku adeegsadeen hub culus. Dadkii ku dhaawacmay dagaalka ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Beledweyne, halkaasoo lagu dabiibaya dhaawacyadooda. Xaaladda gudaha Lamagalaay ayaa waxa ay hadda tahay mid degan kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ay kala qaadeen ciidamadii halkaas ku dagaalamay. Waqtiga uu dagaalka dhacaya xarunta madaxtooyada magaalada Beledweyne waxaa ku sugnaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Maxamed Yuusuf Dabageed, waxaana halkaasi ka socday kulamo kala duwan. Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.